Taariikhdeeduna waxay ka bilaabantaa markii uu intaan dowlad waddanku lahayn ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhulkan sibaa loo kala deganaa, reernaba Ilaahay meel buu dhigay. Ciise waa la yasay, waa la dulmay, waxaa laga dhigay waxba yahay. Waxaan ogaanay Somaliland dhagaheeguba inuu dhig yahay. Marka wuxuu dhagaheegu maqlaan inay naga helaan waa waajib weeyaan. Haddii taan imika kuleeyahay lagu noqon waayo oo historygii lagu noqon waayo, annaguna ta dhegta waxay maqasho unbay naga helaysaa markaas.
Laakiin hadda ilaa hadda ilaa hadda Saynabey, ilaa hadda ma hayno muxuu haydee dhul la damaaciyey iyo dhul laysku haysto.
Ay weliba maantana noogu dartay.
Arrintu xeer bay taagan tahay, xeerkay taagan tahayna waa bandhiga buugga xeerka Ciise. Idinku dhul laydinku haystaa ma jirto ee bandhiga buugga xeerka Ciise in dib u dhigtaan maanay muhiim ahayn?
Walaalo, bandhiga Dhegayso, wax horta buug ma jiro. Sheekadan waxaa la yidhi been fakatay runima gaadho. Wax meesha buug lagu bandhigayay horta ma jirto. Meesha xaflad baa lagu samaysanayay aqoonsigii xeerka Ciise UNESCO, xafladiisii baa Saylac ka dhacays. War qaldan baa miidiyaha gasha, warkii qaldanaana weli wuu socdaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa been fakatay runima gaadho. Shaqa iskuma le waxaan laga sheekaynayo. Wax dib loo dhigay horta sheekadan maba jirto, xafladina meeshii maba taalo. Meeshaa leedaha lagu xafladeeyaa. Meeshaydii waxay gashay dood. Dhulkaygii Ilaahay aniga isiiyu iga keenay een ku tafiirmay, dood bay gashay. Maadaama ay dood gashayna, horta inaan dhulkayga xoraysta weeyaan. Xafladuna way ii dambayn doontaa, insha Allah.
Markaa dhulkaad xoraysanaysaa waa kee?
Daa waa dhulku anigu aan lahaa, waa Saylac ilaa Lughaya. Dhulkaygana xoraysanaya, of course, qofna uma daba fariisanaya taas.
Yaad markaa Saynabey
Haddii xaqiiqdii la indhaha la iska qabto. Ya.
Yaad Saynabey markaa ka xoreynaysaa dhulkiinaasay hadda haystaa?
Kii ii diidaan ka xoreynaya, dowladda Somaliland baan ka xoreysanaya. Maxaa aniga laba qabiil oo aan waxba isku lahayn qoorta la iskugu gelinaya? Anigu magada bursi baan wax weydiiyey, ree Awdal waxba ma weydiin anigu. Ree Awdal waa citizen anoo kala ah weeyaan. Waa citizen siduu Ciisuhuba citizen u yahay, iyakuna citizen u yihiin. Qof kastina wuu iska mudaharaadi karaa. Dowladduse waa ina iyadu dadkan iyada u wada dowladda. Shan qabiil ba wax isku darsaday markii Somaliland uu dagaalkii sokeeyey laga soo baxay. Dadkii wax isku darsadu Ciise midka ahaa. Dhulkana meeshana hadiyad la iskuma siin.
Laakiin dhulka dhulka
Annaguna reer dulsaara reerku amanu ahayn, dhulkaygii baan joognay.
Laakiin muxuu ahaydee dhulka iyo maamulka iyo systemka maanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maamulin?
Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay ku maamushaa inay dadna tiraahdo, dadna ay car yiraahdaan ma iman kartid, dadna ay ka yiraahdaan waan kaa joojinay? Ma maamul baad u aragtaa sida adigu? Maamul dowladnimo noocaas maad u aragtaa?
Laakiin dadka sida u dhigaye Laakiin dadka sida u dhigaya, Saynabey, ee ku eedeynaya in xaalka halkaa ka taagan hadday noqoto gobolladii Salal iyo Awdal ee Saylac ugu horeyso in uu dabada ka riixayo madaxweynaha Jabuuti oo muxuu haydee noqday mulkiilaha maxaa dalka Jabuuti, siday hadalka u dhigayaan iyagu, arrintaasi ma kuu muuqataa?
Dowladdu saa uma shaqeyso. Madaxweynaha Jabuuti mulkiila maaha, oo madaxweyne doorasho ku yimaada. Mulkiila waxa la yidhaha Jabuuti kama shaqayso. Waana madaxweyne garanaya nin kastiba meeshuu waddanka ka degan yahay, ummadiisana isku haya. Marka waxaa loo soo dhexgeliyaa Jabuuti madaxweynaha Jabuuti waaba qaladba. Siyaasadii Somaliland joogtay ha isku dayina inaad usoo waaridin Jabuuti. Iskumaba xidhnaba Jabuuti iyo tani. Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelana waxa shaqiya sharafuu ku leeyahay ma jirto. Dhibta qurata Ismaaciil uga haysta maxaad noo aqoonsan weyday weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele ma aha shanta dowladood oo vetoga bixisa. Aqoonsigu isagu mana keeni karo, mana diidi karo. Waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Somaliland inay shaqadooda qabsadaan. Ummad dhan bay isku hayn kari lahay. War shalay Sool baa baxday oo tan oo kale ku baxday oo la oran jiray waxba miisaan agteeda waxba kama tiidina, Falastiin dhagaxaa tuurtiin, sidii bay ku baxday. Maanta Ciisa la leeyahay miisaan culus ma leh, nooma codeeyaan, waxba agteeda kama aha. De inay miisaan taas waxaa sheegi doona taariikhda.
Waan gartay. Markaa Saynabey, muxuu haydey imika badhasaabkii gobolka Salal ee muxuu haydey ka arriminayay hadday noqoto gobolka Salal siiba caasimadiisa Saylac, xilkii baa laga qaaday. Arrintaasi maxay ku sal leedahay?
Waa tanteedii, waxay ku sal leedahay. Waxay ree Awdal weydiisteen ina ninkan laga kaxeeyo badhasaabka, xeerkana la joojiyo. Tii bay u fulisay dowladda Somaliland. Waa dib kaleete oo soo biirtay oo beesha Ciise waa dhirbaaxa labaad baan u arkaa anigu oo tolkay loo geysanayo. Laakiin waxa aan leeyahay beesha Ciise, Salal ninkan iniigu keenaya ha ogolaanina. Ma ogolaanayno annaga, ninna noo keenayaana ma jirto. Ninkaa la soo wadana meeshiisa iska joogo.